Waxay biyo la-aan xoogani soo wajahday qaar ka mida deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasina lasoo sheegaya in qayladhaan baahsan ay soo dirsanayaan shacabka dega deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif oo inooga soo warama magaalada Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku soo qaxaan barakacayaasha markii ay abaar ka dhacdo qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona hadda keliya laga joogo in ka yar 4 bilood kasoo kabashadii abaartii daranayd ee wada saameysay dalka Soomaaliya oo dhan, ayaa haddana qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed waxaa laga soo yeerinayaa biyo yaraan aada u baahsan. Idriis Cabdi Dhakhtar oo xildhibaanada federaalka ka mid ah, doorashadiisana ka dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaana xubin ka ah xildhibaanada Afrika, ayaa ugu warbixiyey TV-ga Kalsan xaaladaha degmooyinka iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa waxa ay tahay.
Xaalad bani aadinimo oo aada u xun ayaa ka jirta gobolkan Baay iyo gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Buurhakaba. Biyo la-aan oo xoogganaa ka jirto, waa 26-kan sana ma helin wax biyo ah. Waxaan rabnaa dadkii samafalka jeclaa oo dibadda, waxaan rabnaa dadkaas golaha badbaadada xagga jiro, dadkan Australia jiro, dhammaantooda sida ugu dhaqsiyaha badan, xaalad samafal adagaa lagu jiraa, inay samafal ummaddan ay usoo gurmadaan waaye. Waxaa jiro magaalada Baydhabo waxaa kusoo barakacay 231,000 oo qof. Magaaladii awal biyo yareed ah, intaas barakacyaale markay imaadeen magaaladii biyo eber waay. Waxaan la kulanay intaan Xamar jirnay annaga, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha la kulanay, xaaladda oo u sheegnay, jawaab deg deg ay ka bixinayaan. Maalinta berita waxaa laga yaabaa in biyo dhaamin magaalada ay ka bilaabato oo hay'ado qaar ay bilaabaan, ayadoo ay horkacayso wasaaradda tamarta iyo biyaha. Markaan magaaladana biyo dhaamintaasaan u keennay. Tan kale, magaaladii aad arkaysid, maxaa la dhahay, oo dhibaatadaas ka jirto, biyo la-aantaas ka jirto, raashin xumadaas ka jirto, waxaa jirto, maxaa la dhahayay, deegaano kale oo ka fog oo aan la tegi karin oo dhibaatooyinkaas ay ka jiraan. Deegaano waxaa jiro oo go'doonsan. Markaan waxaan qayladhaan u dirayaa dalka iyo dibadda dadka jooga, ha ahaadaan dowladda dhexe, ha ahaadaan hay'adaha samafalka ah, in xoogga la saaro toddobaadyadan soo socdo in deegaanadan wax laga qabto.
Dhanka kale, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa ka hadlay duruufaha haysa dhalinyarada sida waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aan baahsan, isagoona tilmaamay in deeq waxbarasho lacag la'aana uu u hayo 100 arday oo ka soo baxday dugsiyada sare.
Waxaan soo dhameeyey oo 100 qof oo ardaydii dugsi sare ka baxday. Waxaa jirta magaalada nin 10 sano jaamacad raadinay aan helin, oo ciyaalkii magaalada deganaa oo beesaaniga ahaa oo wax ka bixi uu waayay. Mid 5 sana oo jaamacad waayaa jirto, mid hadda ka soo baxay oo waalidkiis aan awoodin. Waxaan ugu soo dhameeyey, Allaha khayr siiye, maxaa la dhahay, Xasan Cali Khayre wuxuu ballan qaaday dalkii dibaddaba ha ahaadaan 100 qof inuu ka bixinayo, xataa mishaarkiisa uu kusoo kabay, maxaa la dhahay, degmadan Baydhabo dhalinyarada oo aan haysanin waxbarasho jaamacadeed. Dowladda waxaan kaloo ka codsanaynaa shaqo la-aantii dadka hadda shaqada loo abuuray oo magaalada Muqdisho oo kunkaas oo kale, 1000 qofaa loo abuuray oo dhalinyaro ah oo shaqo loo abuuray. Waxaan rabnaa maamul Koonfur Galbeedna in loo soo abuuro 1000 qof oo shaqaala ah. Magaalada waxa jooga kulli waa wada baagamundo waay, barakacyaal eheladooda kusoo qaxay. Waa ciiraysaa haddaad fiirisid magaalada 2,500,000 oo qof waa ku nool yihiin, oo half million ay yihiin qaxooti, dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan u baahannahay dadka dibadda jiro, haddiiba ummaddan wax loo taraayo, ha loogu taro samafalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Ha la imaado magaaladii, guddi samaysta, la xiriiri ciddii qusayso, guddiyaa jira abaare eh, dadkaas waxa ugu soo dhiibay.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.